Guddiga abaaraha ee maamulka Khaatimo ayaa kormeer ku tegay goobihi ay abaartu saameysay ee gobolka Sool. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac oo nooga soo diray magaalada Laascanood.
Guddida taakulaynta abaaraha maamulka Khaatumo ayaa kormeer ku tegay deegaanada ay abaartu ku jirto ee gobolka Sool, iyagoona kormeer ku tegay deegaanada Kalabaydh, Xidhxidh, Dhumay, Dabataag, Karin, Buulal iyo Boocame. Waxayna dhammaan deegaanadaasi ay kula kulmeen dadka ay abaaruhu saameeyeen, iyagoona ka dhageystay warbixino kala duwan iyo heerka ay taagan tahay xaaladda. Ugu horeyn, guddidan ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda iyo safaradii ay ku marayeen dhammaan deegaanada Khaatumo.
Dabadeedna annagu waxaanu nahay niman la soo diray oo guddi ah, waxaana soo dirtay Khaatumo. Ninkii Cali Khaliife madaxweynaha ahaa baa noo yeedhay. Wuxuu yidhi niman Jabuuti ah waxay ii soo dhiibeen $40,000, 40-kiina waa qaadaysaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku noolla waa soo dhex maraysaan oo sarfayn baad ku soo maraysaan. 40-kaa kun ee doolarna wixii ay gaadhaan iyo meelaha lagu jijilicsan yahay baad biyo u siinaysaan. Waxaa la yidhi waa war wixii maanta Khaatumo ka yimi wixii ugu horreeyey weeye. Dad baa waxay ballan qaadeen waxaa haddii sidaa ay tahay loo fuliyo wax badan inaad helaysaan.
Waxaan u soconnaa bal cid waliba horta riboodka ayna farto inaanu geyno. Cid waliba riboodka ayna farto ee ku salaysan baahideeda inaanu geyno. Intaanu maraynay dee waa arkaynada, waxa weeye kolley dhulku isku qiimayn maaha, oo annaga laftayada dee ishayadaa macallin noo ahay. Waxaanu idinka rabnaa hadalka iyagu ku gebagabaysan yahay in ka deegaan ahaan riboodkiinoo saxa aadna fartaan.
Dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay ayaa u mahad celiyey guddida abaaraha Khaatumo kormeerkan ay ku ogaanayaan xaalkooda, waxayna ugu baaqeen inay la soo gaadhaan biyo degdega.
Waxaanu qaadanay bishaaro aad tidhaahdeen Khaatumaanu nahay oo Khaatumaanu ka soconnaa.
Maasha Allah.
Taa bishaaradeedii waa qaadanay. Wixii naloogu kiinsii dhoobo Ilaahay idinku idin Ilaahay idmay oo Ilaahay dadka idinku soo dhiibo na soo gaadhsiiye.
Abaaraha ee Khaatumo waa soo dhaweynayna. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa meesha ka soo saareen Ilaahay ugu bedelo wax miisaan ka weyn. Idinkana aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynayna.
Haddii laydin soo diray oo aad wafdi ahaydeen oo isim iyo waxgarad iyo odayaal ahaydeen oo aad ka socotaan golaha Khaatimo, horta golaha Khaatimo si gaar aan u salaamaya. Waa hadda waa yar maaragtay degdegey. Meeshani waa safeer area, waa meel adag. Biyuhu waxay noo jiraan 120 kilomitir, waa la garanaya. Durdurka Laascaanood baa noogu sokaysa, waa 120 kilomitir iyo wixii la siman. Bal nin 120 kilomitir biyuhu u jiraan oo aan ceel ka sokeeya lahayn oo meel waliba maran tahay oo haddana kii Laascaanood iyo u dhaxeeyey iyo halkan uu ku soo hayaamay, bal ka warrama.
Dhulka abaara baan baa ka dhacay. Wax allaala wixii wax noo keena ee dadkaa taageeraya ee biyo keena ee raashin keena meel kastaa ka yimaadeen sacabo furan baanu ku soo dhoweynayna.
Sidoo kale guddoomiyaha guddida abaaraha Khaatumo Cabdiraxmaan Sheekh Mahad oo shir jaraa'id ku qabtay Laascaanood ayaa lacag dhan 13,300 oo dollar ku wareejiyey guddida abaaraha heer gobol.
Guddidii heer qaran iyo guddidii heer gobol labaduba. Marka insha Allahu macaawimadii aanu sidnay ee ay soo bixiyeen dadka walaalaha muxsiniinta ee reer Jabuuti loo soo dhiibay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, annaguna aanu kasoo guddoonay, kaga soo qaadnay Buuhoodle, ayaanu insha Allahu tacaala ammaanadii ayaanu anana guddida ku wareejiyay. Waxaad iga guddoontaa dhaqaalahan aanu wadnay oo ah $13,333 oo dadka jilicsan iyo xoolaha jilicsan loogu biyo dhaaminayo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.